Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Cabdicasiis oo mawjadan
Boqorka inaad bal yar sug beenaya markii hore kaaga baxay.
Maalme miyaan la imaqlay?
Boqorka inaad bal yar sug, markii hore kaaga baxay.
May, may, may. Waar bal boqorka laba mirir qaado, bal ninkaa
Inaad qaado waxay cawla
Waa nin Cabdicasiis inaad ukaadi istooladan Garxajis matala haba jecliyo Dhulmaanta ku leexatay.
Anigu markii hore na galay shooladaa naga leexin, intii hore ka jawaabayna, markaa ka baxnaa noo daay hadalka.
Cabdirasaaq waad
Inaad maya.
Ninka iska qabo, ninka xun Cabdicasiis.
Sahraha ee muudka galnaadan.
Inaad war horta boqorka bal yar sug, boqorka waan ku dhibaa yar, boqorka waan ku dhibaa yar sug. Eeg inaadeer, ninka markii hore anigu i galay jawaabteeda waan bixinaya, markaa waa uga degayaa meesha, waxba igama gelin inaad hadalka
War waa bal nimankan Muuse Abokor iyo nimankan waa
Aniga taydii baan ka jawaabaya halka Muuse.
Waar adigu muudka adiga maxaa ku eryanayay? Waa ninka naga qabanayo.
Waa meel laba mir baa siiya bal Cabdicasiisow. Waa bal ama ninka waxa ku xiga boqorka Burco, bal Cabdicasiisow sii daa. Anuu soo dagaalkaba adigaa madaxa inoo gelinayay.
Inaad waa Inaad maya, inaad bal hadalka horta ii kaadi inaad Bal inaad abwaandhiiro horta, bal inaad qolkaagu dhex ha noqdo cid inaad
Sacad Yooniskii. Dee maxaa dhexa imaka 40 jeer baan ku siiyey wallaahi intaan Cabdikariim mar qura ayuu hadlay.
Laba nin baa igaga dambeeyey, labaduba aniga i dureen. Dadka maxay i durayaan aniga markaan Ceergaaba ka hadlo? Aniga yaan i durin qofka markaa aniga
Inaad ninka hadal waa loo dhaartay, waa loo hanjabiyey.
Bal waayo muud Muudka yargal.
Iskiida hadalkaaga.
Ninkaasi mid buu ka hadlay, wuxuu yidhi Ceergaaba waxbaan ku leeyahay oo xabad baan ku imanayaa. Inaad Ceergaaba kama kaftamo runta, marka runta laisku sheegayo, Ceergaaba kama kaftamo. Haddaad xiniya leedahay oo aad awoodeeda aad haysid, kaalay baan ku leeyahay, soo soconiyo waan kugu soo dhaweynayaa.
Araadhe anigu in kelmad keliya isiinaayo.
Inaad muudka yar gal, inaad muudka yar gal, inaad muudka yar gal dugsi mayna hadalka nagaa wadane, muudka yar gal inaad mid baan.
Inaad horta yara sug halka
Waa bal jawaabta qaado, ninkaa Burcay jawaabta qaado.
War inaad horta dee maxay ahayd ninkaa yar waa iska maxay ahayd baraasuqay. War inaad ninkan kula hadlaya waa ninkii maxay ahayd aad Britain kaga mudaharadaysay, waa ninkii maxay ahayday garaadadaada 24 hours ay media taagan yihiin ee maxay ahayd ay ka leeyihiin maxay ahayd calan cad baanu sidanaa, nabad baanu doonaynaa, habar jecel nagu soo duulina. Waa ninkaa ninkaad la hadlaysaa. Innaga iyo adiguna waa isfuranay oo waad i ogtay oo meel laba kuma kala maqnin inaanan ku daynayna. Wallaahi waad ogtay oo bilaahi waad ogtay, xabadayduna ay ku saaran tahay oo sidii aan kuu gumayn jiray ilaa 1954 ba dhakada kaa saarnaa waan ku gumaysanayay. Sidii aan kuu gumaysan jiray unbaan maantana kugu celinayaa maxay ahayd gumaysigii oo aan cagta dhakada kaaga saaraya. Marka addoon addoon dhalay oo habar jecla ku hoos nool baa tahay. Ceergaabana waxba kama tiida, nimankaa Muuse Ismaaciil baa leh oo dambaaba nimankaa tolkooda ee Garxajisa meelaha kala cantara bagash ka shubaya maxay ahayd idinka idiin soo raacaya waan ujeedaa. Maxay ahayd nimankii tolkooda ahaa ee magaalada lahaa afka maxay ahayd kaga boodiya markii magaaladooda sidhahan u hadla. War waxaan leeyahay waxaa waad ku qaldantiin, tolkiin lugtaa qabanina, tolkiin lugtaa qabanina. Cadow waa dul fadhiya, cadowgaana adeer xabadoo indhaha lagaga rida mooyaane maxay ahayd wanaag kale male Dhulbaante. Annagaa naqaano maxay ahayd gusra joog ku gelina, guskooduna maxay ahayd waa xabadda, xabaddaa miyirka u yeesha ma dhama ninka maxay ahayd Dhulbaante ilaa ayay xabada ku dhacda mooye ma miirsado. Markaa nimanka annagaa isnaqaana, aakhiraan isu duraynaa. Somaliland intaa maxay ahayde ay doorashadu maxay ahayde dhacayso, maxay ahayde lasoo midoobayo, aan xisbigaa Wadani meesha ku dhisayo, intaasaynu kala maqanay Dhulbahantow. Maalintii doorashadu saa u dhacdo waa isfurana, xabadaydu way dhacaysa, aakhiraanaan idin diraya, waana ka baxay inaad hadalka dadka kale.
Haa, waar soo dhawow naalayo, soo dhawow, soo dhawow.
Inaad waa qaata caaqilkaa tuurin, waa nin waa oday laftii.
Haa, waa laftii ku soconaada.
Waana salaamaya wareedhe ninka la yidhaahdo ha wareedhe. Waxa weeye horta hadday nabad la qaadanayana, anigu nabad in Habar Jeclo ama qof Habar Jeclo aan nabad la qaadanaya ma jirto. Maxaa yeelay maba arkaba inuu dad inaad jirto iyo wallahi inaad qof tahay inaanan ku aragba. Nabad xitaa haddaan kaala hadlay, Habar Awal baan kaala hadlaysaa, victim Habar Awal baa tahay, victim Habar Awal baad victim u tahay. So waxa ideolojiyada aad xambaarsan tahay ama aragti aad xambaarsan tahay ma jirto. Nabadaa ilamana nabdi kartid, colaadna ilama qaadan kartid, saa maba lihidba, decisionba maba gaari kartid. Hargeysa lagaa qofka Habar Jeclo aragti male.
Qof dadka aabar jecladan lagu sheegaya aan la kaftamano aad noo soo qabatay, qof aragti leh maaha, dad go'aan gaari karana maaha. Qofku ma ama dagaal hadduu xitaa kula dagaalami karaba, weligaba ilama dagaalamo, itaal igula dagaalamaba male, laakiin ifan xitaa hadduu wax igu soo tuurtuuri lahaaba, aragti male uu wax igu soo tuurtuuro. Habar jeclada horta lagu sheegay waa tabta, waa cararaan u malaynaya yarka.
Ku soco caadi.
Ha, maya, ha soo noqday, ukaadina ha soo noqday inuu dhegeysto, dhegihiisu inay wax galaan baan rabaa. Waa cararay.
Haa, waa nin xabad kulul baabato dee hadalkaaga la iska xiji kari laaye. Waa baliikaadi.
Waa cararay. Dib u soo qabo, dib u soo qabo inaad.
Waar mee waaba soo qabanida, ninkii fadal buu isdhigaye. Waxaa qaldan niyo masaasa Ceerigaabo lagu difaacayay ya.
Maya, roodhi inuu idin soo dhex marsaduu rabaa oo maaragtay aragti uu aragti ma xambaarsanee.
Haa, war horta marka hore
Habar caaqil sii qaado, caaqil sii qaado, habar jeclaa soo qabsada qolka.
Haa, yar baan ku darayaaye.
Waa dadkaadaa kala gargaranayo tan habar jecla miyi waa bal ku soco.
Dadku waxaa la iskugu xoqayaa, laba reer baa la isku xoqayaa, deegaan wada wadaago, innaga isku geen xoqayaan dadku. Laakiin laxa jecla kama aha. War anagu Ceere Gaabo waxa la sixun hadalka haddaan runta laga sheegin si xun, wax ka xun baa laga sheegaa. Annagu ma afkayaga maanaan odhan Ceere Gaabo Muuse Ismaaciil ma laha. War hadda heega hadda maanaan odhan. Dhulbahantana ma laha maanaan odhan. Habar jeclana ma laha maanaan odhan. War dadku, war deegaanka magaalada waa lagu kala badan yahay, waa run. Maayarkaa ka adimaya magaaladaa nuli oo ka odaya oo dadka u dhaxa. Rukunkaas weyn baa Ceerigaabo ka dhex taagan, gurina tiirka dhexaa ayaa haya. Mas-uuliyadda magaalada waxay saaran tahay maayarka. Maayarku waa oday weyn, laba dhinacba waa ninka weyn, laba dhinacna waa nin labada reere meesha wada deg, marka Isaaq iyo Harti laga idhaa labadaba kasoo jeeda. Ninka wax dheeraada soo gelinaya ee dadka kale ee magacyada kale reeraha kale sheeganaya leh, ee dadka isku diraya ee doonaya Garxajis iyo Dhulbahanta laysa sulaan baharka, magaaladaasi nabad bay ahaanaysaa. Ina Kaahin iyo dad kaleba toona iyo mid kale oo maamul haya iyo mid kale oo maamad sito meel isoo taagay, mid kale oo meel ka hadlaya toona, adeer, Ceerigaabo tii nabadda ku ahayd bay ku ahaanaysa. Sidii loo kala deganaa baa loo kala deganaanaya. Waxa kale dheeraadka hadday yimaadaan, adeer, rag baa u joogo kuwii hore nabadeeda uga taliyey ayaa haatan noola markaana ka talinaya oo kuwaasi u taalla reeraha doonaya inay dee ma garanaysaa.
Ibrahim Muudgal.
Noo inaan iminka anagu qori ma sidano, qorigayga dhulku yaalla, dacaw waxna gaadhi iyo tuuto toona iskuma naa sawirin weli cid awaayo, sababtoo ah cid aanu caloosha wax uga haynay iyo cid aanu guluf ugu jiray iyo cid aan u diya haysanaa ma jirto. Ya qaar kalaaba tuurta wixii la wada lahaa ku sito oo Dhulbahantana dee tacaddi ku sameeyey. Gudaha Somalilandna qaar baa tacaddi ka sameeyey. Inamada waxaa samaynaya kuwa meelahan kala hadlaya ayay isku reer yihiin ee tacaddigaa sameynaya, dadka tacaddigaa ku sameeyey wixii sida adag la iskugu keenay ee sida adag la iskugu keenay ragga burburiyey ayay weliba kuwoodii indha adayg ku dareeyare meelahan ka hadlaya. Adeer, inta dhuuman lahaayeen ayay ka hadlayaan, oo haddii maanta la weydiiyo war wixii la wada lahaa mee, mid meel ku tilmaamaya ma jiro. Sa weliba tookhid iyo waxaan ku uri sawir sawir ayay dad iyo meelahan dadka tusayaan. Marka ma sheegayso wixii anagu waxaanu qabnaa reerkaa Harti waxaa maanta ay samaysteene, ciidan hadday tahay iyo hub hadday tahay, waa reer la kalifay weeyaan. Markii hore ba adeer hubkooda meeshuu yaallay buu yaallay, meeshana waxaana ka mid bay ahaa 50 kilomitir ba xadka la geeyey ay geeyeen hor socdeen. Markay cuneen wixii ayaa haddana tuulayaashii magaalooyinkii kale ee Garxajis markuu dagaalkii diiday ayaa magaaladii Ceerigaabo la doonayay in la keeno dagaalka colaadda laga rido. Haddii la doonayo Dhulbahantee wariyo Hartina dagaal lagu qaado, halkaasaan u malaynayaa in Caynabo loo marayo oo Oog la marayo. Halkaa Oog bayna hor fadhiyaan, halkaa wixii hambadina joogtaay. War halkaa la qabta, Ceerigaabaha la imanina, Ayaanu leenahay Ceerigaabo hala imanina haddaa la timaadaan.
Horta hadalkana siinaar.
Waar waan ka baxayaa, iminkaasaan kusoo koobayaa. Haddaa la timaadaana dagaal ka dhici maayo, wax ka shaqaynaya ma Dhulbahanta wuxuu joogaa
Soo koobinaar.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Dhulbahanta wuxuu joogaa Oog agtiisuu joogaaye.
Saare, aniga igu xojinaade.
Oog agtiisuu joogaaye.
Qolada Habar Jeclo madaxa xanuunaya wuxuu sheegayaa.
Oog halkaa la qabta dee, Oog bay joogaan nimanka horteeda, waa ka hortiina fadhiya. Maxaa Ceerigaabo loogula imanaya?
Anaa ku
Haddii wax la iska celinayo, war haddii wax la iska celinayo.
Anaa ku xiga dee, anaa ku xiga caaqilkanaa ku xiga.
Hadalka maa iidaysaan kusoo koobay intaas. Haddii wax la iska celinayo, Dhulbahante Oog bay hor fadhiyaan, halkaa la qabto. Yaan Ceerigaabo lala iman, waxaa la wadwada.
Maxamed Faarax, waad mahadsantahay, anaa kugu xigaya. Horta anigu waxaan la hadlaya inaan Saare bilaa laga yarsiinaade.
Ku xiga, anaa Anaa ku xiga, anaa ku xiga dee.
Inaadan in yarsi anuu qolada Habar Jeclo madaxa xanuunaya la hadlaya.
Ma sinanaysu, anagaa ku xignay. Wararta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar dhaweyd nin buur maxay ahayd, ninkii aad markii dhaweyd naaleyo inaad tinaaleyo aad wada maaragtay hadlayseen. Horta ninkaasi wuxuu yidhi Somaliland baan midaynaynaa oo wuxuu nagu darsaday, anagu nagu darsaday, tiradu nagu darsaday, ma ogtay? War anaga Garxajis baa lana idhahdaa, ma garateen? Haddaad maamul, haddaad wax midaynaysaan oo dad dee maaragtay aad wax noo ogoshihiin, 33 sanood baan meesha dhex fadhinay ood weli maaragtay Saleebaan Gaal waa adeerka, adeerkiin isagaa intuu kartoon soo qaada dabadda roobka u dhiga. Weli anigu waxaan u haystaana dadka weli doorashada carqaladeynaya mar kastana waxa weeyaan Habar Jeclo. Soo aad garteen maha? Laakiin aad tirahdaan maanta anagu Somaliland baan ka shaqaynaa, midnimada Somaliland, hadhow tole markuu cirka cira fuulo meeshana waan ku duulaynaa Dhulbahante. Wallahi inaanu nin Garxajiso aqligiisa u dhan yaho, aqligiisa u buuxo iyo fikirkiisu oo garanaya waxa meesha ka socda, inaanu waliyo bili dagaal la gelayn Dhulbahante, weliyo biliyo tolle inaanu la gelayn. Ma anagu Dhulbahante iskay isku laynay dee, taasi anaga way noo taalaay oo weligay waan isleen jirnay dee, maaragtay ummadda Soomaaliyeedna way islaayaan, ma garatay? Laakiin anagu inaanu reer u raacno reer, wallahi inaanay dhacayn. Laakiin idinku toddobaad isku soo raacdaan oo isku kaya tagtaan, maryaalool ayaad noo samaysateen. Soo waxaad garateen maaha? Ma ninkii maryaaloolkay samaystaan intaan carro aad yaru war hadda waad ogeedeen wixii dhacay. Anagu dagaalkiiba kamaanu qayb gelin. Wixii ka qayb galayna waxay ahaayeen intii yaradii nagaga jirtay anaga maamulka Hargeysa. Soo waxaad garateen maaha? Dhulbaahantana war yaarahe, war Garxajisow, ummadda ha la daayo. Haddii maayarka haddii laga fiirsan waayena, walaal, runtaan sheegaya anugu beenta kama anugu kama maxay hayday ma iskama qariyo. Walaal, maayarku wuxuu shaqeeyaa maamulka Hargeysa, maamulka Hargeysa uu shaqeeyaa, laakiin waa sax, waa nin nabadoona, nabadaana ha ka shaqeeyo, maamulka Hargeysana ha ka soo dego oo dadka dee ikhtiyaarkooda ha u daayo. War calanka Khaatumo, calanka Israa'iil ka taagta, nin walba calanka doonta ka taago meesha doonaysid aday ku jirta. Maxaa dadka loogu mashquulayaa? Adeer, anagu Marya Alool baan colnahay, Marya Alool baa anaga nafta noo keenay, Marya Alool baa noo diiday inaan biyo cabno, Marya Alool baa anagana daba socday. Anagu wax Isaaq la yidhaahdo, toddobada Isaaq baa anaga nafta Ilaahay noo keenay. Ilaahay ma laga baqaya mise anaga Soomaaliya waxba nooma geysta, Daarood waxba nooma geysta, dhibaatada waxba nooma geysta. Haddii maanta halkaa Dhulbahanta ku jiri lahaana, anagu bilaabiyana maanu noqoneen, waxbana maanu noqoneen. Airportkeygana cashuurta reera quraatimay qaateen.